بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo nabadgelyeennu Ilaahay uga rajaynaynaa. Halkan daliya dadkoogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Alxamdu lilah. Baabuurna way ag maraysaa, saxmad badan baa ay ag joogta. Raalli ahaada haddii waxoogaa idinka dhex galaan. Waxaan arkayaa gabadhii Fahiime Yuusuf Quuje la odhan jiray oo duluca la haysto. Dee xishoodnimayey oo waa arkaa xishoodnimay. Muxuu idhi Cilmi Joof? Muxuu yidhi? Hablihii xeedhihii laga cun iyo xamashtii sarrayd. Mar haddii gabdhihii baxsan waayeen waa malaynayey. Gabadhaasi waa uun Fahiimadii shalay halgamaaga ahayd, waa Fahiimadii shalay ammaanayd. Waxa qura ay sababsatay ee loo caayayo ee weliba tolkeedu caayaan ee ilmaadeereedu caayayaan waa inay nin inadeerkeedoo garaadkeedii ah ku tidhi, "Inadeerow, raalli ahow, waad naga saxnayd." Bal hadda ogaada, waa sim bimacnaa kelimaddaa ay qortay bay u ceebaysan tahay. Ma aha dembi ay gashay, ma aha waxay cid ku samaysay, ma aha cid ay aflagaadaysay. Kelmaddaa ayay gabadhaasi eersatay. Adduunyada xadiisna inuu ahaa baan filayaa, dadkayga waxaa u khayr badan ama ummaddayda kama mid ahaa ciddii aan dembaabin ama khaldamin, ciddii aan soo noqonin ummaddayda kama mid ahaa, inuu xadiis ahayd baan u malanaya. Laakiin cunsurka aadamaha, qofka saaxiibulcaqliga ah, waxaa u caado ah inuu wax isku dayo. Dembi ma aha inuu qofku wax isku dayo. Try waxaa la yidhaahdo, inuu wax try gareeyo ceeb maaha. Wixii uu try gareeyey waxaa dadka u raganimo badan oo u shakhsiyad wanaagsan qofka resultiga u soo baxa akhriya. Hadday gabadhu tidhi, "Waannu kugu tala diidnay, laakiin taadii baa sax ahayd," kelmaddaasay Fahiima eersatay, ha la ogaado. Waxaan anugu haddaba odhan lahaa, war ha la xishoodo, xareed maninoo guri mayno. Kelmad baan arkayay la qoray, waxayna ahayd hees bay ku jirtay, "Waana laysu soo noqonay wixii nool adduunyaday." Maahmaha Soomaaliyeed ba ahayd, waa la doogayayaan la dacaroon. Heesina waxay ahayd, "Xishoodka ha ka tegin aabbe, xishoodka ha ka tegin hooyo, xarragada ku dhima aabbe, intaad anigii xoortaan xoolaha iga raacina." War wuxuu waa adduun, maalmo kaloo dambeeyaana inay jiraan waxaan dhiman waa la arkaa. War ha la xishoodo, gabadha duluca looga fuqo, gabadha duluca uga fuqa oo gabadhu waa uun gabadheenni shalay wanaagsanayd, waxba ma ay dhimin. Nin in adeerkeedoo garaadkeedii bay ku tidhi, "Adaa naga saxnaa." Intaas quray sheegtay, intaasina dembi ma aha. Waxaanba anugu leeyahay dad badan oo rag sheeganaya bay ka caqli badan tahay markay resultiga ogaatay in ay markaa u soo noqoto wixii ay shalay diidday in laga saxnaa, inay intaa garataan baan waxaan leeyahay rag badan bay ku dhaantay intaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa intaana kelmaddaa gabagabayn, gabadha aflagaadada iyo cayda ku socota. Waxaan u arkayaa inaynu xabaasheenni qodanayno, laakiin waxaan ku tala bixin lahaa nin walowba iilku la-eg qodo. Nimownayaan xabaasha aad qodanayso iilkeedu yuu kaa yaraani hadhow. Intaa kadib waxaan maqlayaa reer Buuhoodloo hugmaya waxa la yidhahdo barwaaqo oo humanitarian ah oo dadka masaakiinta ah ama dadka danyarta ah lagu caawiyo baana laga reebay, oo uun halkaa Xamar iyo malaadadkii tegey intaasay soo heleen. Mashruucan sida la ii sheegay wakhtigii Somaliland waddanka joogtay waa jiri jiray. Dadka danyarta ah degaan walba 10-ka qoys, 20-ka qoys ee u danyarta ah baa waxoogaa dhaqaalaa la siin jiray oo ay nolosha ku kabtaan. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, Horta reer Buuhoodlow, dhibaatada Dhulbahanto ku dhacday qayb baad ka ahaydeen. Wuxuu yidhi ninkii habar shayddaanna wax la jiida waa tahay, shayddaannana habartii jiida waa tahay. Magac leeyahay Maxamuud Hiraab baa baxay, adeerkood idinku ahaa, in adeerkoodna idinku ahaa. Dhibaatada Dhulbahanto ku dhacday qayb baad ka ahaydeen. Balse waxaan leeyahay, Allah u naxariista Aadan Carab wuxuu yidhi Muqdishoba horteed waa ladnayn magan Ilaahay, barwaaqo horteedba waad noolaydeen, dalkiinnana waad joogteen. Anigu in my view, arag sidayda, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa waa un mamaha baxday, yibir dhalatay waa garataa, indhaha faraha iska gelin. Wixii la soo helay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, in la yahay wardegaankeenna aynu u qaybinno, cid waliba way garan karaysay ujeedka Buuhoodle looga saaray mashruucaa. Reer Buuhoodlow, shax aydaan ogayn baa laydiin degay oo waxaa la rabaa in laydinku dufatiriyooda ee kelmaddaa foostadaa la soo riixay inaad ka badbaaddaan ma laga yaabaa? Waa foosto laydinku soo riixay, ujeedkeeduna yahay inaad qaylisaan oo taadaan annagu Waqooyi Bari ma nihin, annagu SSC ma nihin, oo la yidhahda haa reer Buuhoodlaa duminaya. Saddexdaa sano, saddexdii sanee tegay cajiinkii la qasayey baa la rabaa in laydinku dufantiriyoodo ee ma iska garan karaysaan inaan laydinku dufantiryoon oo wixii saddexdaas sano la qasayey eeddoodii inaan dusha laydiin saarin ee aad adkaysataan ma laga yaabaa? Wuxuuse yidhi ninkii carraababa fadhaa quusay quusiyey simbal, carraababa fadhi baa quusiyey. Waxaaba igu cusub ninkayga intaa iska balwaye ee qaylinaya, waxaaba igu cusub markii lalahaa Xasan baanu doorasho uga qabanaynaa meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, in la yidhi Buuhoodle tegi mayno, kaadharna laga bixin maayo. Nin baa waxaan ku udhi oo markiis kelmaddaa laydinku lahaa ma weyddiin kari weydeen ninka meesha marayay ee madaxda ahaa idinku ahay oo Dhulbahantu ahaye, ma weyddiin kari weydeen war Buuhoodle ma meel kalaa lagu daray, ma dal kale ay noqoto? Waxaaba iga sii yaa badan dastuurka la qoray ee gacmaha loo taagay waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Togdheer. Bal hadda sida dadkan laydiin indhasaabay baan idiin sheegayaa. Togdheer xaggee naga soo gashay? Soonnagii SSC ahayna gobol cayn la yahda lahayn, xaggee Togdheer naga soo gashay? Dafiirad waa inay Buuhoodlana Togdheer tahay, Sanaagna gacanteenna ka baxday, kuna soo noqon mayso. Sool baridii Isaaq sheegay uun. Maxaan hadda ka hor 2 sano ka hor idinku idhi? Magacani waa magacii gumaysiga laga soo qaaday oo ah Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waa intay Somaliland u qaybsanaan jirtay, intii uunbaa rinji laydiin marmariyey. Laakiin hadda taa uma jeedo, waase waxyaalaha caddaynaya kelmaddan 2 sano ka hor sheegay inay dhab tahay oo waxa laydiin qariyey ee laydiin mariyey muxuu ahaaye burushku inuu yahay Waqooyi Bari Somaliland buu cadday. Laakiin taa uma socdo. Waxaan uga digayaa reer Buuhoodle, degaankaa Buuhoodle waxaan uga digayaa, inkastaad dhibaatada Dhulbahanto ku dhacday qayb ka ahaydeen oo dadkii ugu sacabka weynaa bacda aad ka mid ahaydeen, maanta waxay joogtaa haddii fidha timaadda nin waliba ishiisu sacabka saartaa bay joogtaa. Anigu barwaaqo in laydinka reebo waxaan u arkaa in la doonayo saddexdaas sano dhibaatadii Dhulbahanto ku dhacday inaad idinku dumadda ku qaadataan oo dusha laydinka saaro. Haddaad fahantaan dee idinka idiin taallaa, waayo anigoo dadka u caqli yari ma garan waayin. Haddaan 1000 qoys soo helay, afartaada degmo u qaybso, ila dadku waa isku dade. Waxaa laydinka reebay waa mashruuc ka ballaadhan intaa oo ah wixii eed ka dhacay Nugaal Godan, wixii ka dhacay ee dhib ahaa in dusha laydiin saaraa la doonayaa. Intaa reer Buuhoodle ma iska garanaysaan? Awl horeba waad noolaydeene. Arrintaa ha lagu baraarugo. Reer Buuhoodlow, arrintaa ku baraaruga. Mashruucaa yar ee gebigiisuba hadduu ugu bato 5,000, 10,000 ee dollar aan ka badnayn, ha ku ceeboobina oo dembi aydaan lahayn dusha ha ku qaadanina.
Oo yaan laydinku dufantiryoonin, dufantiryaa la raadinayaaye. Baryahanba waa arkaya way walanwalhaynaysayo, meel wax la saaraa la doonaye. Ha u dhimanina 10,000 wax gaadha, ha u dhimanina. Arrintaa iska fogeeya, gawsaha isdhaafsada. Rag baa Alla idinka dhigay, horteedba waad noolaydeen, waadna noolaan doontaan, laakiin yaan afkiinna laga maqlin waxbaana laga reebay ma nihin SSC ma nihin, yaan afkiinna laga maqlin. Intaasaa laydinka qodayaaye. War waa idin salaamayaa. Waxaan ka digayaa, war gabadhu waa gabadheennii, waa in adeerteen, waa halgamaagii shalay, cidna may caayin. Waryaara gabadha duluca looga fuqo intaad isla yaabtaan. Wuxuu waa adduune, waynu noolaanaynaaye. War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Duur wanaagsan, bela ku degti.